Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee Danab, oo sheegay inay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Haddaba fariisimahani halka ay ku yaaleen iyo goobaha cusub ee la burburiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aan kugu haynana waxaa ka mid ah howlgalle ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Lafta Gareen oo qeybo ka mida deegaanadaasi booqashooyin kala duwana ku kala bixinaya, waxyaabaha hadda uu doonaya Lafta Gareen inuu sameeyo ayaana halkan inkugu soo gudbin doonaa. Heshiis milatari oo Soomaaliya ay la gashay laba wadan Afrikaan ah oo la ansixiyey, waxyaabaha heshiisyadani lagu kala sixiday ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa oo qaaday tillaabooyin muhiima. Dowladda Ruushkana waxa ay ka hadashay gantaaladii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay gudaha dalka Poland. Fariinta adag ee xilligana ay dirayaan madaxda ugu sarreysa waddankaasi iyo waxyaabaha ay ku qotonto ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gareysaan waana saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena channelkan Somali Life Mediana. Subscribe saaro muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share gare oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee Danab, ayaa sheegay in howlgallo qorshaysan ay sameeyeen ay ku burburiyeen xarumo cusub oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa waxa ay sheegeen in 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay howlgalladan ay meelo kala duwan ka sameeyeen, islamarkaana ay ku bartilmaameedsadeen xarumo kala duwan. Sidoo kale waxa ay sheegeen howlgalladani intii ay socdeen in ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabo kala duwan, kuwaasi oo la qorsheynaya in lagu qalqalgeliyo amniga dalka. Mas-uuliyiinta u hadashay saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen howlgalladan inay sii socon doonaan saacadaha soo aadan, sidoo kalena ay soo bandhigi doonaan waxyaabo kala duwan oo ay la kulmeen intii howlgalladani ay socdeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolada kala duwan ee dalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay si isku mid a u xoojin doonaan dadaalada xooggan ee lagu xoreynayo dalka iyo sidoo kale xasilinta amniga, maadaama ay jiraan hadda qorshayaal kala duwan oo dib loo cusboonaysiinayo islamarkaana lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka u tababaran ee Danab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen howlgallada kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen in meelo kala duwan ay la beegsadeen islamarkaana ay kaga hortageen waxyaabo lagu doonayay in amniga lagu qalqalgeliyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka shaqeynayaan haatan sidii amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho ee loo xasili lahaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan oo kala duwan ay ka dhacayeen. Si kastaba ahaatee, tilaabadan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay xilligani inay Soomaaliya ku jirto marxalad dagaal oo culus, islamarkaana kaalin weyna laga qaadanayo, maadaama ay jiraan in xilligani baaqyo kala duwana loo dirayo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gabi ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, islamarkaana ay socdeen qorshayaal kala duwan oo dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay lagu doonayo in isbeddel lagula sameeyo hay-adaha ugu sarreeya waddanka sida militariga, booliiska iyo dhinacyada kale, maadaama la doonayo xilligaani sida madaxweynuhu uu ka dhawaajiyaya in la dardargeliyo qorshaha sugidda amnaanka dalka. Arrintan ayaana sidoo kale ka dambeysay kadib markii la sheegay amar ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu joojiyey gebi ahaanba howlgalladii kala duwanaa ee ka socday qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Tillaabadaasi ayaana walaac weyna ka muujiyeen dadka Soomaaliyeed, ayagoo sheegay in xilligan tillaabooyinka dowladdu ay qaaday ay yihiin kuwa laga habboon yahay, islamarkaana waqtiga ugu xumaa ay kusoo aadeen, maadaama ay sheegeen waxyaabaha ay qorsheynayeen islamarkaana sidii ay wax u doonayeen aysan wax walba u dhicin. Al-Shabaabna waxa ay dib ula wareegeen deegaano badan oo ku yaala gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, sida deegaanada Nuur Dugle iyo Wabxo. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si weyn lagu dhaliilay tillaabadaasi ay qaadeen, maadaama dhowr toddobaad ka hor deegaanada qaarkood oo si nabada ay kula wareegeen kadib markii ay isaga baxeen dhinacyadii hadda halkaasi maamulaya ku dhowaada 15 sano la sheegay inay isaga tageen deegaankani, haddana ay dib ula wareegeen, iyadoo halkaasi ay lagu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay ciidamo kala duwan oo dadka deegaanka, kuwaasi oo odayaal dhaqan iyo dad dhalinyaraha u badan, islamarkaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka barbar dagaalamayaan. Waa qorsho kale oo dowladda Soomaaliya markan ay doonaysa inay ka hortagto, maadaama xilligani waxa ka socda dalka ay yihiin waxyaabo aada u culculus, loona baahan yahay mar walba in laga shaqeeyo sidii ammaanka dalka loo xasilin lahaa, shacabka Soomaaliyeedna mar walba ay dhibaatooyin dhanka ammaanka ah la kulmayaan.
Tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ayaa sidoo kale iyadoo laamaha ammaanka dowladda ay dardar gelinayaan, waxa ay sheegeen inay kordhinayaan mar walba howlgallada kala duwan iyo sidoo kale xoojinta ammaanka dalka, maadaama ay socdaan qorashayaal kala duwan kuwaasi oo lagu doonayo in mar walba lagu xakameeyo dhibaatooyinka dhanka ammaanka ah ee dalka soo gaari kara. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa heshiis milatari waxa ay la gashay laba wadan oo Afrikaan ah, waxaana heshiiskani meel mariyey golaha wasiirada xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada ayaa waxa ay meel kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho la sheegay inay ku ansixiyeen heshiis dhinaca milatariga ah oo horaya Soomaaliya ay ula saxiixatay dalalka Suudaan iyo Uganda. Wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu heshiis la galay mas-uuliyiinta ugu sareysa wadamada Suudaan iyo sidoo kale Uganda, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii heshiis milatari ay labada wadan ula yeelan lahaayeen Soomaaliya. Ansixinta arrintan golaha wasiirada Soomaaliya ayaana la sheegay in ay meel mariyeen iyadoo warbixino kala duwan lagaga dhageystay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo bandhigay qorshayaasha ku saabsan iskaashiga arrimaha difaaca ay la galeen wadamada Uganda iyo Suudaan. Waxa uu sheegay wasiirka difaaca sidoo kale inay jiraan wadamo kale kuwaasi oo hadda la qorsheynayo inay kaalin weyna ka qaataan difaaca Soomaaliya, islamarkaana ay sheegeen in heshiisyo milatari inay u saxiixaan Soomaaliya ay diyaar u yihiin, loona baahan yahay mar walba in dhinacyadani laga faa'iidaysto qorshayaasha ay wadaan. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale cadeeyey inay ka go-an tahay dhismaha hay-ado difaac oo tayo sare leh. Waxa uuna xusay in heshiiska milatari ee Soomaaliya ay la gashay wadamada oo wax weyn u tari doona, loona baahan yahay mar walba Soomaaliya in ay kaalinteeda ugu muhiimsan ka qaadato qorshayaashan, maadaama uu sheegay wasiirku in loo baahan yahay markasta in laga fogaado wax walba oo dhibaato keeni kara, Soomaaliyana ay diyaar u tahay in ay taageero ka raadsato wadamada aan awoodda milatari leh ee Afrika ku yaala, islamarkaana deriska lah, kuwaas oo uu sheegay hadda in ay diyaar u yihiin in Soomaaliya dhinacyo badan ay ka taageeraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshayaasha wasaaradiisu ay wada hadda ay yihiin in sanadaha soo socda ay dhisto ciidamada difaaca Soomaaliya, islamarkaana halka ay joogaan sare looga sii qaado. Sidoo kale waxa uu sheegay wasaaradda difaaca Soomaaliya inay wado qorshayaal kala duwan kuwaasi oo lagu ballaarinayo arrimahan, islamarkaana Soomaaliya kaalin weyn ay doonayso inay ka qaadato haatan arrimaha difaaca, loona baahan yahay mar walba in laga fogaado wax walba oo dhibaatooyin keeni kara si looga hortago in hadda ciidamada Soomaaliya ay arrintani saameyn ku yeelato. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu si weyn u bogaadinayo tillaabada lagu ansixiyey heshiisyadan, islamarkaana waxa uu sheegay in uu safaro kale oo wadamada dibadiisa uu geli doono maalmaha soo aadan, islamarkaana wadamadan ayaa laga xusay in Etoobiya qayb ka tahay iyo sidoo kale Kenya. Waxaana jira heshiisyo kale oo ay doonayaan wasaaradaha difaaca wadamadani inay kala seexdaan. Tilaabadan ayaana lagu tilmaamay inay tahay qorsho weyn oo lagu doonayo xilligani in wax looga ogaado tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimahani ku doonayso, maadaama ay sheegtay xilligani inay u diyaarsan tahay sidii ay qayb weyna kaga noqon lahayd wadamada dhinacyadan ka qayb qaadanaya arrimaha muhiimka ee ku aadan qorshayaasha lagu doonayo in lagu ansixiyo waxyaabahan. Markaana dowladda Ruushka ayaa si carala waxa ay kaga hadashay gantaaladii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay gudaha dalka Poland, kuwaasi oo khasaare kala duwan geystay. Gantaal la sheegaya in lagu sameeyey dalka Ruushka ayaa lasoo tabiyey in uu ku dhacay gudaha dalka Poland, waxaana gantaalkan la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba qof oo u dhalatay wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaana waxa uu ku baaqay shacabka dalkiisa inay isdejiyaan, waxa uuna sheegay in ay weli cadaynayaan halka laga soo riday gantaaladaasi, ayna socdaan baaritaano kala duwan oo sirdoonka wadankaasi ay sameynayeen. Afhayeen u hadlaya aqalka sare ee wadankaasi looga arrimiyo ayaa waxa uu beeniyey in Ruushka laga soo gamay gantaaladani ku dhacay Poland ee dadku ay ku geeriyoodeen. Waxa uuna sheegay in aysan wax war ka haynin waxyaabaha qarxiyey iyo sidoo kale dhibaatooyinka wadankani xilligan lagu geystay gantaaladan. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa taminaysa maanta in gantaalada ku dhacay xadka u dhexeeya wadamada Poland iyo sidoo kale Ukraine ay rideen ciidamada Ukraine, kuwaasi oo doonaya, sida ay sheegeen, in ay la bartilmaameysadaan Mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Ruushka ee ciidamadeeda hogaaminaya, kuwaasi oo ku sugan xaduudda, islamarkaana qorshaha hadda ay la damacsanaayeen in arrintani ay ku maleegaan ay qaldantay, islamarkaana gantaalka loo leexiyay dhanka Poland. Wadamo badan oo Maraykanku uu ku jiro ayaa cambaareeyey gantaalka ku dhacay gudaha Poland ee khasaaraha dhaliyey, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo cidda riday gantaalkaasi, se shaki weyn uu ka dhashay, islamarkaana waxaa hadda warbaahinta qaar ay ku eedeynayaan arrintan inay ka dambeysay dowladda Ukraine. Haddii ay cadaato, waxa ay sheegeen Maraykanka iyo wadamo kale inay qaadan doonaan go'aan adag, taasi oo laga gaarayo dadka ka dambeeya arrintan. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaar sii share gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.